Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaal maryaha la iskala baxay oo ka dhacay xeebaha galbeed ee Somaliland, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo weliba maxaabiista la kala qabsaday ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Bal haddaba waxaa kaloo aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo ka jawaabay hadal Maxamed Muraad ka soo yeedhay shalay toole, kaas hadalkaasoo ahaa dhaliil dhinacan iyo xukuumadda uu usoo jeedinayay. Ma ku habboonayd jawaabtaasi se? Laakiin wasiirkani ma aha kii u jawaabi lahaa arrimaha mudaharaad ee Maxamed Muraad carabka ku dhuftay. Waa hagaag, barnaamijka dhinaca commentiga faalladiina iyo rayigiina kaga bixiya, sidoo kale like saara barnaamijka. Waa hagaag, sidii aynu barnaamijka hordhiciisa kusoo sheegnay, xeebaha galbeed ee Somaliland waxaa ka dhacay dagaal dhamac layska waraabiyey, dagaal lafaha laysruugay, dagaal aan waxba laysula hadhin. Bal haddaba tilmaanta laga bixinayo dagaalkaasi waxa uu dhexeeyaa laba beelood, balse laakiin arrin ka fog ayaa jirta. Barnaamijka gudihiisaynu ku ogaan doonaa. Dagaalkaasi subaxnimadkii saaka waxa uu ka bilaabmay degmada Allay Baday, tuulooyin hoos yimaada. Sidoo kale tilmaanta gaarkaas ee la tilmaamaya waa Osoli iyo aageeda. Weerarka waxaa iska lahaa jabhaddii beesha Ciise oo Ishaca ka soo duushay. Ma aha markii koowaad ay halkan wax ku soo weeraraan ee shalay toole subaxnimadkii iyo weeraro ka horreeyo isdaba jooga ayaa jiray. Mar kaste sida xaqiiqooyinku sheegayaan, weerarku waxa uu ka imanayaa xagga jabhadda beesha Ciise. Ma jirto wax gaar ah oo beesha Sabaroon ay ku haystaan, laakiin arrimo dabada ka wada baa jira. Ishaca haddii ay ka soo duuleen shalay toole, waa la iska baaciyey. Sidoo kale saaka waa soo jarmaada gude. Shalay waa laga boolaystay, waa la eryaday, balse laakiin dagaalku kanoo kale ma ahayn. Xalay toole waa is uruursadeen nimankaa lafaha ruuga bay is yidhaaheen. Maxaa ka dhacay haddaba halka? Cadceeddu waxa ay maraysay 41 cabirka lagu cabiro bacadka. Ma jirto dagaal maanta qof u jilib dhigi kara wax daqiiqada ka badan. Bal haddaba nimankaasi way soo jarmaada gudeenoo waxay is yidhaaheen isweer ka qabtaba. Maxaase laakiin ka dhacay halkan? Waxaa jira jabhaddii Ishaca ka soo duushay in waxna gacanta lagu dhigay, waxna dhaawacoodii lasoo ururiyey, waxna ay meyd ahaayeen. Alla yaa arxamar raaximiin baynu leenahay wixii dhintay. Dhowr iyo toban qof ayaa geerida lasoo sheegay. Sidoo kale dhaawacu waa tiro badan yahay, maxaabiistu waa tiro badan tahay. Goobtaa waxaa si degdega u gaadhay ciidankii qaranka oo nimanka nimankii ka reebay. Ma odhan karno la kala dhex galay, ma odhan karne, nimanka nimankii ka reebay. Nimankii Sabaroon haddaba guul ayay u arkaan, laakiin guul maaha, waa inan iyo abtigii. Halkan waxaa idinka tusayaa nin la soo qabtay oo inankii uu abtiga u ahaa yidhi uu abtiga ii daayey. Magaciisoo saddexan la garanayo, isaga la garanayo, dadka meesha isugu yimi isku dilayaana waa dadkaa. Halkan hadda ila daawada nimanka Sabaroon gobonnimaa baan u daayeyba xagga maxaabiista markaa.
Adeer, biyo keen.
Ha ha, cid waxba kuu dhimi mayso niyo. Magacaaga oo saddexan sheeg.
Aniga Maxaa Cabdilaahi sax.
Magacaaga oo saddexan sheeg.
Maxaa Cabdilaahi Gooni.
Maxamed Cabdilaahi Gooni.
Gooni Xirsi.
Geesiyaasha ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi, gaar ahaan geesiyaasha Bahawar Muuse, ayaa maanta baacsaday jabadda Ciise ee ay shaca ka soo duushay deegaano ka agdhow oo
Waayahay, muuqaalka like saara. Dhinaca kale waxaa jira nimankaasi wixii ay hub haysteen, awalba quriga Kalashnikovkii G3-ga ku hubaysnaa waa lagala hadha. Weerarkana iyagaa iska lahaa. Horta gardaray ahayd oo gardarradaasi ma aha mid iminka. Waxaa jirtay muddo gaadhaysa ilaa iyo sanaawaad waxaa la dhigaya gogol nabadeed. Gogosha nabadeed waxaa u dambeysay Xariirad. Marka gogosha nabadda la dhigay, weerarka yaa soo qaaday? Ciidanka qaranka xitaa markii ninka laga dhaawacay, nin kale laga dilay, yaa soo qaaday weerarka? Ishacaa laga soo duulay unbaa lagu odhanaya. Nimankan wixii ay la ordayeen ee la soo duulayeen ee Somaliland la soo qabanayeen iyo beesha Sabaroona aan meeshaa weliba kuma dhamma dagaalka ee waxa weeye Bahbar Celi qololaya. Nimankaasi wixii ay weerar isdaba jooga soo qaadayeen ma intaasay ku fillaan? Horta marka hore waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa wiil iyo abtigi. Ma jiro dagaalkani mid ka dhexeeya laba beelood ee waxa weeye weerarada isdaba joogga ka imanaya xuduudka Somaliland Waa kuwo cidi ka dambayso, waa kuwo ujeedooyin kale leh. Ujeeddo kasta ha lahaadee, meesha ninka ku dhimanaya waa ayo? Waa laba nin oo isu abtiyunbaa midna dhimanaya, midna wax dilaya. Ciidanka qaranka Somaliland haddeer tuule guuta halkaa gaadhay ayaa goobtii dagaalku ka dhacay joogtay. Qoladii Ciisena waxaa ba yidhaha waa isu kaaya soo raacay. War wixii gardarooda waa la isu raacayaa, Somaliland bay sharcigaasi ka yaalla. Haddaba dagaalkaasi waa lagu kala sad qaaday. Halkana waxay yidhaaheen qaniimadii baan ku kala hadhay.
Aniga arkaya qaniimada Ciisaa saakay ka carareen oo sali wax niyar baan u jirnaa, qoryaha ay ka carareen iyo hubkooga adiga arkaya. Abti baasha adaa bilaabay, saad u bilowda ku wadniyo.
Waayahay, markaad sidaa u aragto, horta dagaalku guul iyo guuldarro toora kani ma laha. Sababtaa waa wiil iyo abtigii. Waxaynu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Haddii maxaa sheegay cid kaloo ka shishaysaa jirto, Ilaahay ha ka qabto. Waxa weeye ka guulaystay yuu ka guulaystay, waa kii la yaalay. Dagaalka noocan oo kalea ina guulba maleba. Maalinba ninunbaa la dilayaa, maalin walba ninunbaa ku dhimanaya, midbaa ku dhaawacmaya. Kan la soo qabanaya shalay toole qaar baa la kala wareejinayay, maantana kanaad soo qabateen berri toole dib baa loo kala wareejinayaa. Waxaani waa mashruuc baa la yaahaa, laakiin ciribta ka dambaysa miyaad garanaysaa? Weli waxaa inoo harsan wasiirkii gaashaandhigaya arrimo ku saabsan, laakiin dagaalada noocan oo kale ee ciribtooda miyaad taqaanaa? Marka hore horta waxa weeye halkan jabhada hubaysan baad ku arkaysaa, way isdilayaan. Waxa weeye ma aha tallaabada la qaadaya ee cadowga Somaliland inay tahay dagaalada yaryar halkan ka dhacaya. Beesha Sabaroon markii hore deegaankoodu wuxuu ahaa deegaan nabadgelyo, sidoo kale beesha Ciise la mid bay ahayd. Waxa ay noqonayaan dadki isu bedelayaan barakac iyo jabhad. Jabhadna marka horeba calan cas wax layahaa ka hadha, hub bay yeelanayaan tignico. Iminka beesha Bahabar Celi dee tignikay leedahay, dhowr iyo toban tigni, dhowr iyo toban baabuur wax saarnaa anigu garan maayo, laakiin dhowr iyo toban baabuur oo halkaa isdaba socda waa arki. Markay beeshu 50 tignikaa yeelato, dagaalkaasna xalkiisaba haddii la doono la helo ama jiha kaleba loo dhaqaajiyo, Somaliland waxa ay ku noqonaysaa cirib xumo. Beesha Sabaroon gudaheeda iyo deegaanada ay kasoo jeedaan waxay ku noqonaysaa cirib xumo. Sababtu tahay waxaa ka soo hadha jabhad nin dhiigyo cabe waalidkiisa iyo walaalkiisu ku dhufanaya haddii cid kale uu dilay waayo. Marka hore barta dagaal intaasaa laga faa'iida dagaal beeleeda, wax jabhada layaha ka hadha. Jabhadahaasina waxay khatar ku yihiin deegaamada ay iyagu markii hore u dagaalamayeen. Somalilandna ma odhan karo way ka gaabaysa, laakiin muddo badanoo ay isku dayday waxaad moodaa imika inay ka caajistay. Haddeer toolana way hortaallaa siday wax uga qaban lahaayeen dagaalka. Haddii uu shisheeye yahayna ay wax ka qaban lahaayeen, haddii ay beelaha dhexdeeda ku kooban tahayna cudurdaarkooda la eegi lahaa. Waxaynu haddaba eegaynaa wasiirkii gaashaandhigga.
Ina Muraad, mudaharaadka aad ku baaqday ee aad dhallinyarada ugu baaqday waa sharci darro. Hadduu dhaco, waxaan kuu ballan qaadayaa cid aan adiga ahayn inaan loo qaban. Nasiib wanaag, maanta Burcaan joogaa, bulshada gobolka oo dhan waa la kulannay noocyadooda.
Waa hagaag, waa wasiirkii gaashaandhigga Somaliland. Bal haddaba jawaabtan uu bixinayaa waa hadal ka soo yeedhay Maxamed Muraad oo maayirkii afraad ee magaalada Burco ah. Waxaanu dhaliil u soo jeediyey xukuumadda ee talada haysa. Xaq buu leeyahay inuu xukuumadda dhaliilo, sababtu tahay waa xisbi mucaarad oo waa xubnaha golaha dhexe ee Kulmiye. Xaq buu leeyahay in uu xukuumadda mucaarado, balse laakiin wasiirka gaashaandhigu xaq miyuu leeyahay inuu Muraad inuu jawaabo, inuu arrimaha mudaharaad ee uu carabka ku dhuftay inuu Muraad inuu ka jawaabo? Xaq uma laha. Wasiirka arrimaha gudaha maanta wasiirka gaashaandhigga waxaa looga baahan yahay inuu gantaalaha cirka rakibo, inuu ka jawaabo wasiirka gaashaandhigga ee hadduu doono Bakistan, inuu wasiirka gaashaandhigga ee Masar u jawaabo, inuu wasiirka gaashaandhigga ee bahalkii la kulmo, ee Maraykanka la kulmo. Taasaa loo baahna. Inay Muraad ninka jawaabta u jawaabi karaa ma aha isaga. Wasiirka gaashaandhigga dee ma aha local, waa wasaaradda difaaca. Dee lama odhan inay Muraad ka difaac dowladda. Waxaana jirta iminka xukuumadda hadeertoole wasiiro badan oo arrimaha noocan oo kalaa haddaad doonto aad arkayso kii caafimaadka oo ka hadlaya wasaaraddii gaashaandhigga. Arrimahaasi Anigu nin muwaadinaan ahayo, waxaan qaladaadka ka dhacaya wasaaradda xaq baan u leeyahay in aan bayaamiyo. Wasiirku shaquu leeyahay, shaqadiisa wixii soo faragashaday inuu ka hadlo xaq buu leeyahay. Laakiin haddii wasiirkii duulistii hawada uu garanwaagiya arrimaha ka hadlay iyo nadaafadda magaalada, dee shaqadiisii ma aha, waa miduu ku darsaday. Arrintaasina inay si gaara u damaqdo ma ahayn. Sababtu tahay jawaabtaa imika waxa iska lahaa arrimaha mudaharaadka iyo wixii ku saabsan waxa iska lahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha iska lahaa iyo dee laamaha ammaanka oo dhan inay ka hadlaan xaq bay u lahaa, waa shaqadoodii. Sidoo kale ciddii uu isagu carabka ku dhuftay inay ka hadlaan xaq way u lahaa. Laakiin wasiirka gaashaandhigga shaqadan haddaynu nahay bulshada rayidka inoomu haynin, ee shaqadu inoo hayay waxay ahayd inuu quruumaha la loolamo caddaankii midoogaba, oo wixii gaashaandhiggu shaqo ku leeyahay samada iyo aradkaba uu difaac ka galo. Laakiin wasaaratu daakhili bay noqotay arrintani, wasaaratu difaac baa la doonay, wasaaratu daakhili bay noqotay. Idinka qudhinu aragtida dhinaca commentiga bal kaga soo faalla bixiyay. Wasiirka gaashaandhiggu ma ka jawaabi karaa arrinta Maxamed Muraad? Dee waxa weeye anigu caqliyad baan dee horta ku hadlayaa, maaha cilmi aan idin dheeray. Idinka qudhinuna ina aragtidiina xor u ahaataan way fiican tahay. Sababtu tahay haddaan arko iminka dadka ugu badan inay yidhaahaan wuu ka jawaabi karaa, dee jawaabta halkeedaan u deydaya, wuu ka jawaabi karaa. Markaa xukuumadda qof waliba shaqada uu ka hayo ayuu difaaceeda leeyahay. Wasiirka gaashaandhiggu Somaliland oo dhan macalina Muraad kan hadlaya inuu dee difaac u yahay baa ayaa waxaa caddaynaysa dee magaciisa waa gaashaandhigii, waa wasaaraddii difaaca, ina Muraadkan kii difaacayay wey. Laakiin arrintani waa shuqul daakhili. Waxa weeye ina Muraadna dee hadal xun anigu ma arag, ee xukuumaddiisii unbuu dhaliilay. Waxa uu ku dhaliilayna waa waxyaabo dee bulshada rayidkaa danahooda ah, ma ahayn dee inuu dowlad kale kasoo dhaliilaya, waa bulshadii rayidkaa uu la noolaa iyo duruufaha ka jira dhexdooda ayuu ka hadla. Sixir bararada, jaamacadda Burcoo lasoo xidhayay oo madaxweynihii u gasay, arrimahaas ka hadla. Waxaan u arkayay arrin dee nin muwaadini ku hadli karo. Barnaamijka halkaasi kusoo gabagabaynaynaa. Faalada iyo aragtidiina dhinaca commentiga noogu reebaysaa. Subscribe haddaanad hore noola joogin, like waa xaggiina. Nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Warnimo qoladaa galbeedna aynu ducayno, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Si kastoo ay isu dilaan haddana waa kuwaa dee inuu yaabtigiyahay isqabqabanaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo, ciddii gardaranna Ilaahay ummadda ha ka qabto. Saasaynu leenahay. Duco waxay ku dhaanta garan maayo, dagaal la sii huriyaa meeshan ma yaal.